Aadan Axmed Ayaale waxa uu 3 sano u jiifaa xanuun haleelay oo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Telefishinka Ariel oo ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa Aadan nooga warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isagoona ka codsaday bulshada muslimiinta ah in ay soo taraan wixii ay awoodaan. Waxaana uu Aadan sheegay sidoo kale in xanuunka haya aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, islamarkaana lagaga qaban karo xanuunkiisa dalka dibadiisa. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Walaalahaya meel kasta ay joogaanba, dal iyo dibadba, dhibaatada iyo xanuunka ee haleelay in layga caawiyo. Xanuunkayga markii la daraaseeyey, dhakhaatiirtu daraaseeyeen, sawiradaydina loo diray dalka Hindiya, Jarmalka, Turkiga, dalalkaas ayuunba wax lagaga qaban karaabaa layidhi. Meel kale wax lagagama qaban karo. Laftaa dhexda ayaa qaari jabeen, lafaha dhexda ayaa qaari jabeen, xangula ay hoos u qabsadeen, dhibaato badan bay fara badan baa haysataa. Waxaan iska baralaysa oo dhibaatada ugu fara badan tahay. Waxaan u sheegayaa dadka muslimiinta inay Ilaahay dartii caawiyaan. Waxaan ahay addoon islaama oo adduun u waayey uu dhakhtar ku tago. Ilaahayna wuxuuna yidhi: inama almuuminuuna ikhwa. Walaal haddaad doonayso waa walaalkaaga islaamka, waa inaad ilaashato. Mar kale Ilaahay wuxuuna yidhi: wallaahu yuxiibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta. Muxsin haddii lagu yidhi waa qofkii samafal oo dhan la yimaada. Walaalahayga muslimkaa waxaan u sheegayaa dadka muslimiinta ah, waa Ilaahay wuxuu inaga doonaya inaynu isu damqanno, inaynu isu naxno, inaynu isu naxariisanno. Muslimiintu waa kuwa iska warhaya, waa kuwa istaakuleeya. Marka walaalayaashayga muslimkaa waxaan u sheegayaa in dhibaatada layga caawiyo Ilaahay dartii. Qof kastoo aniga waxii taraana oo aniga i caawiyaana, qasnada Ilaahay buu ku ritay, qasnada Ilaahay buu ugu jirtaa. Marka walaalayaasha muslimka waxaan u sheegayaa, weliba dadka Soomaalida ee muuqaygana arkaya, codkaygana fahmaya, walaalayaal Ilaahay dartii caawiya, walaalayaal ii kaalmeeya, walaalayaal dhibaato ayaa haysata, Ilaahayna waan kaashanayaa. Mar kastaba waxaan leeyahay: in Allaha maca alsaabiriin. Ilaahay baa yidhi kuwa samradaan la jiraa. Walaalayaal, waxaan muslimiinta u sheegayaa lambarkayga gacanta waxaa weeye 4278641. Waxaana ku qoran inantayda Hinda Aadan Axmed. 16950 weeye akoonkayguna. Walaalayaal, lambaradaas ayaan leeyahay. Kana inantayda kaadhka ayaa inantaydaa leh, aniga gacanta ku haysta, ka kalena waa caynkaas.
Geesta kale, mid ka mid a ehelada Aadan Axmed Ayaale ayaa sheegtay in xanuunkiisa dalka waxba lagaga qaban karin, islamarkaana wax lagaga qaban karo xanuunkiisa dalka dibadiisa. Waxaanay bulshada muslimiinta ugu baaqday in ay wixii ay awoodaan ay soo taraan. Waxaana ka mid ah hadaladeedii sida tan.
Marka waxaanu idinka codsanaynaa muslimiintu meelay joogtaba Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo. Ilaahay idinma waayo waxaa cid siisaana, muslimiinta uma waayo. Muslimiintuna meelay joogtaba Ilaahay ha u gargaaro. Mid walba halkuu ka cabanaya Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Kii dad doonaya Ilaahay ha siiyo. Islaamku waynuu wada ducaynaynaa. Kii cidhiidhi ku jira Ilaahay cidhiidhiga ha ka saaro. Dee usoo walaalayaal, usoo naxariista, usoo naxariista.
Wixii aad awooddo islamarkaasna aad la baxdo walaal, waxaad helaysaa aakhiro. Fadlan caawi walaalkaaga dhiban. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.